Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod waxaan soo dhawaada. Maanta waa muuqaal cusub oo qada ka bilowday. Maanta meesha waxaa noo wadaa qadaa karsanona. Routine-kan maanta qadaa ka bilaabanay. Meeshaas waxaa kusoo shubanay saliid, waxaa kusoo darsaday toon yar, toonta caraf ayaa ka rabay. Kabacdi waxaa ku darsaday hilibkii, hilib geel waayey, iyo macal kuriskiisa shab kusoo siisay. Waxaa kaloo ku darsaday xawaaji kaari iyo xawaaji jiiro shiidan iyo jumbo. Jumbo maaha, laakiin jumbo walaalkiis waa Royco ku darsaday, waa beef curry sidii chicken curry oo kale. Isku soo darsaday adi calaa kulli xaal. Intaas saas iskugu soo biya kusoo daray markuu cabaarku isku soo karay. Marka waa kaa saas usoo shiishay. Markuu si fiican ugu shiilmay, bariiska shab kusoo siistay. Waxaa rabaa bariis karis oo yar oo fudud inaan kasoo tuuro. Marka bas saas iskugu shiilanayna. Waxaa rabaa bariiska inuu bariis oo si fiican usoo dhex galaa rabaa. Meeshan qudaarta ay ugu jarjaran, meeshan cabitaan kala cabitaan ayaa waxaa ku shiidan rabaa, asxaabteyda qaaliga. Sidaas ay u shiidane, u shiilane, not shiidane. Sidaas ay u shiilanaya si fiican. Markuu igu shiilmo, wax yar biyo. Marka waa ujeedi maano, si fiican waxaa rabaa inuu qalalo oo waxa dhan asi macal suugadiisa oo hal mar si fiican usu dhex galaano. Marka waa kana saas u shiilnaa, asxaabteyda qaaliga. Hoosna waxaa ka fiirinaa inuu iga gubanin. Marka waxaan dareemay inuu hoos ku dhadhagayo. Marka wax yar ayaa kamarada wax yar ayaa istaajiyay, haddana play ayaa dhahay cabaar. Markaa shiilitaankoodii, sababtoo shiilitaanka cabaar ay qaadanaya maano. Marka waa kana waxaa dareemay inuu hoos ku dhagayo, biyaa dhab kusoo siiyey, wax yar oo cusbana waa ku daray. Meeshan waxaan rabaa inaan cabitaankeyga soo shiito. Blenderka soo qaatay, blenderka wax ku shiida rabaa. Blenderka horta meesha yaala, cabitaanka ku shubay, waa ku gidiyay, haddana waa ka gidiyay, sababtuna hoos ma ka dheganeen, si fiican uga dhejinayay. Ani blenderkaas halkaas ii yaal wax waa shiida, laakiin sababtuna waxa waaye kastoo shood uu qabaa kaas, korontada shood shood uu leeyahay. Marka kana isticmaalaa, kan iyo kaas same waaye, laakiin kan shood ma laho oo gacanta kaagama dhedhegaayo, korontada ma kugu dhegeysa. Yacni kaas si inay korontada kugu dhegeysaa dareemay. Bariisku isoo qalay, cabitaanku isoo shiiyo, waa ii diyaar, laakiin fiinta korka uga daray, Vimto korka uga daray, kalarka ayaa uga bedelmo oona yacni uu macaado. Saas ayaa kusoo baxay. Markii fiintadii cabitaanka la shiiday la isku daray, waanoo diyaar. Bariiskayguna wuu ii qalalay. Marka first person loogu guraa, qofkii koowaad saas loogu guray. Halkan qof oo ugu horeysa waaye. Cuntadan waa cunto adi three people to saddex qof le waaye, laakiin qofkan ayaa wuxuu ahay the first oo markaas diyaar ahay, oo diyaar ahay inuu dhaqaaqo oo baxo ma jirto. Marka qoftaa uu bixi rabtay ayaa loo guray. Asxaabteeda qaaliga, haddaa hore ila joogo, subscribe iga baqeelin, like-tana igu dhiirigeliyay. Walaalayaal, soo dhawaada. Qadeen meesha kusoo cunay, waa soo dhameynay. Guriga marka aan mar labaad la tuutuusina, sababtuna saakida hore ayaa wax ugu dambeysay, adiga around hal saac ugu dambeysay wax laataa guriga la fiiriyo oo la iska dhex joojo, la iska dhex boobooday. Marka xaaqinayo iskama rabaa. Marka waxaan rabnaa nadaafadda inaan mar kale ku celino, aan tuutuusino. Asxaabteeda qaaliga, haddaa hore ila joogta, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Haddaa maanta igu cusub tahayna, kusoo dhawaaw channelka walaasha ayaa joognaa. Maanta af Soomaali waaba ii gambinaya, sida wax u jira makasaay, wax kala isku sheega, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Marka waa kana ahay. Marka saas waxay isaga jira nadaafadani. Waxaan dhiirigelinaa meeshaan ka helay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad channelka heli doontid. Markaas waxaa is dhiirigelina, like, commentiga iyo subscribe igu dhiirigeliya. Hada share dhigi kartana, share ka dhac igu sii, si asxaab adoo kale anoo kale, maxaa la dhahay, noona wadaagaan ee noona fiirsadaan, asxaabteeda qaali. Marka waa kana fadhigayga saas usoo jaftay, waa soo taagtay, barkimihiisa soo saaray. Iskoobeegan waa iskoobeega cagaaran anoo isku taqaani maano. Marka iskoobeega lasoo orday. Marka waa kaya dhulkii xaaqin sidaas u wadaa, iska xaaqinaa ku dhahay, war ma jiro. Dhulkaas u xaaqinaya, xaaqinka ku buubsiinaya si oo wax dhinacyo iskaga dhameeyo. Haddii aad weli shaqo ku taalo, waxaan rajeynayaa inaad dhag iska siisid ayuu ku dhamaato. Haddii dadkii oo shaqada qabsan karna, Ilaaha u fududeeyo, asxaabteyda qaaliga. Marka duco yar kusoo tuuranaynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa.
اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay hanoo aqbalo ducada asxaabteeda qaaliga. Marka waa kana xaaqankeyga weli wataa, war ma jiraan ku dhahay asxaabi. Wallaahi bilaahi markaan maba yaabanaba ana hadalka tuu iga dhumay, waa soo hadalka waa ilow, wax iga kala fakadeen u malaynay. Bal nadaafada meeshaan wadaa, Soomaaliga iga qaldamo ugu qaata maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka alxamdulilah meeshaan nalaa waalan oo isdamina isshidaya. Korontada markay marmar ay ka tustaa weli isdamiyo isshido, marka kalena caadi uu iska shidnaana. Ani waxaa rabaa iska dami kartaa le, marka damayso ama shishidmayso adi leh waay, aniga waa kugu shaqaysaa. Meeshan waa dhamaystay, cagasaarada meeshooda ku kala celinaa. Marka waa isdaba kacaynaa, isa soo raacno, kamarada xambaaranayna, soo baxaya, qolka aadayna, qolka soo nadiifinayna. Meeshan waxaa kana qolkeyga nadiifsan oo ujeediin. Waxaa go'ya sariirta ka bedelay, go' cusub aa saarooyaa, go'ya dhabdhab kusoo sii marmaan jiray. Wallaahi bilaahi shaqa guriga Ilaahay noo fududay. Maalin Ilaahay keen waa kadoo bari waa taagantahay lahaaya. Asalaamu calaykum, soo soco hee aa lagu leeyahay. Allah anakaa dhammaahayna, Ilaah cumrigeena cumri wanaagsan nooga dhig. Ilaah kuwa aakhiro aano su'aalaha aakhiro ku dhibtoon Allah naga dhigo. Wallaahi bilaahi su'aalaha Allah noo fududeeyo. Soomaaliga si fiican looma yaqaan, marmar ayaa iska fakaday. Mar waa kaa maraa soo qaatay, barkima waa babku suusi, maraa soo qaatay, wixii boorboor meelahaas saaran ayaa laga laga kala siina, laga kala burburinaa. Inkasta oo saasay tahay shaqo weyn, yacni tirtirtaan weyn laguma qabanayo, laakiin kuwa gacanta lagu qabtay iyo kuwii oo meeshaas hada marada maradinayo kale, hadaati boolbara cunug ku taabtay, boodha maa la baby powder cunug ku taabtay. Mari waa kaas sariirta madaxeeda wax yar saas iskaga marina, wax yar wax yar leh waa ka yaabsi. Sida meeshaan oo kale gacanta lagu qabanayo saliidda leh, gacanta saliidda leh cunug ku qabto oo kale, kula cuskado kale. Marka xaaqina dhankaas u xaaqay, sababtana hadda inta soo xaaqo roog kuma soo kormaraa, roog hoostiisa gala qashinka, roog hoostiisa. Asalaamu calaykum, subaxda dambe iga leemaano. Marka waa inaa xagga u xaaqo, xagga lee ka xaabina intaas, sababtuna waa style-ka loo xaaqo maano. Hadii aad tiraahid ama rooga wada qaad ama saas u kala xaaq, wax kale ma ka dhexi. Marka waxaa dhahay inta rooga qaadi lahaa ama muruq isgelin lahaa, rikaabi lahaa. Waxaan markii uu tirtirayo waa qasab, laakiin haddii la tirtiraynin hadana maalin oo la tirtirayo, maalin la tirtiraynin rikaabi waa shaqo, waa shaqo xad dhaaf ah, ma fahmino. Marka waa kaya maro inta usoo xaaqay, intaasna dhinacna isugu keena. Waxaan rabaa inaan xaabis dhac ku siiyo. Marka waa kan, waa keenay meesha iskugu keensada. Waxaa soo qabanaa marka kibambe maa la kibamba xaabiye, aniga kibamba dhahnaa, xaabiye kan qashinka lagu xaabinayo, jaqafka, haa jaqaf hadaa wax xasuusto Soomaali, jaqafka soo qaatay, waa ka qashinka soo xaabiyey. Intaa imaaday mid kale xaabiyey, waa dhameeyey qolka, saas oo kusoo dhameysanay. Waxaa imaaday marka jikadii, waxaa yaaleen alaabtii quraacda abalaasturya iyo alaabtii qadada isku jir waaye. Marka sida hadda saxamadoo kale waa intaa dhan raacsada haddana isticmaalay. Waa ka bakeeri shaah lagu cabaa laga bilaabay, bakeeri shaah lagu cabo dhinaca saas loo kala dhaqaa. Markii bakeeriyaha lakala kaxeeyo, mid walba xaafadiisa tarxiil loogu dhuftaa, waxaa la bilaabaa haddana in kuwa kale la dhaqo. Marka bakeeriyaha waxa waaye kuwii shaaha lagu cabayo, kii saaki liinta lagu cabo, misna ku jira kaas waa ku jira umaleynaa ma inuu ku jiro. Ilaahay caafiya dambe aan ka sheego makasay walaa kaas inuu ku jiro. Waxaa macquul qof inay inta dhaqatay ku cabto koobkaas yar waa lagu haystaa xaafadan. Qof walba waxay rabtaa wax yar inay koob yar ku shubto, koobka weyn oo lagu haysto. Marka waa kana koobka sidaa ku dhaqay. Saxamada bariiska lagu cuno waa kan, kii bariiska lagu cunay, kii saaka canjeero lagu cunay, daboolkii, alwaaxii, wixii dhamaad, wixii yaroo isticmaalka yar, sababtoo canjeerada kale ma dubin mahana. Marka birta waxa ku dubtay waxaas waaye. Marka daboolkii wixii saas u raacsiisana ku dhahay meesha shaqo ma dhamaayso, anagaa degdeg ku dhamaayna, cimrigeena dhamaay. Heblo Allah u naxariisto, heblaay Allah u naxariisto la maqlay. Saanta qofta qabriga loo sigana, qof kale shaqada hore kasii qabanaysaa ku dhahay. Mishinka oo shaqo qabashada u soconaa leedahay. Adadaa dhammayso tii Alla ku imaato, qof kale imaanayso, shaqada meesha kasii bilaabay. Allahna ka Ilaah camalkeena camal suuban noo wanaagsan nooga dhig.
May Allah bless our camal walahi. Acmaal wanaagsan Allah na siiyo. Blenderkiisa qabay mufta ka suro rug asi garaafadiisa iyo wixiisa dhan. Waa kay garaafadaas soo dhaqay, galaaska wax yar oo bariis bariis ku arkay, waxaa ilmaha ku celceliyaan u maleeyaa. Marka baaldigaas sidaa kor noogu sheegay, baaldigaas waxa waaye Life Saver la dhahaa. Qashinka meesha sinka laga kala aruuriyaa. Waa kay bac yar ku dhex jirto, qashinka yar dhab dhab iskaga siinay. Inta orod banaanka mar oo si ordi la soo ordi bacanta ku shubto. Bacda maxaa la meelaha kaaga tifqida bac ma qurux badna maana. Marka aniga kana la jeclaaday canjeerada baaldigeeda waaye, laakiin canjeero ma ku qasti, sababtoo ah canjeero subax la qasayo maxay baaldi ugu baahan tahay? Marka galaaski waa kay soo dhaq. Waxaa ii dhiman marka paanki, baashii birtii oo canjeerada saas u dhaqanayaa. Birteeda waa dhameysay shaqa, maxaa ii haro? Aniga shaqa waa kala dhamaanay maano. Waxaa marka waxa waaye iska jiifo, iska seexo, casirka soo kacdid qof wax weydiisanaysa male. Koobka shaay casri dhigo, nus bakeeri shaah, wax yar oo shaay kasoo sii. Kaas chlorine oo ahay, kan kalena shampoo waaye. Chlorine kan caagadaha caadiga ku jiro ahay kaas iyo because chlorine kan gacanta makaa gubaayo, waa jigta cabirka gacanta makaa gubeyso. Jigta kale ani gacanteeda allergy ku qabto, waa hurey gacanta. Markana ay anfacay kana iska soo qaatay. Halkaa baaldiga yaraa korka loogu qubeeyaa asi naftirkiisa, asxaabta guriga kamid yahay maana saas loogu qubeeyaa ku dhaw. Baaldiga waa cusub yahay, kii hore maahan, asoo cusub qashin ku bilaabay, sababtoo qashinka meelaha la dhigaa waaba i dhibi. Ma rabin inaad tixsi iyo balaayo guriga iga soo gasho ama nin dhab meesha dhab igu jiro hataa ilaa galabta cawada markay banaanka u baxay gab kusoo siina qashinka bac kala bariis soo dhex gashanaa. Meesha saas kaga qalajisana, wax ii haro maba jiraanba. Asxaabteeda qaaliga, haddaa inta ila soo gaartay aad iyo aad kaaga mahad celina. Jazaakum Allah khayran jazaa, adduunyo nimco, aakhiro janno. Wabilaahi tawfiiq. Subscribe like.